Xisbiga Waddani sababahan u soo galay waxaa horta mar in badan baa wada hadal noo socday xisbiga. Waxaa kaloo aan intaa ku darayaa, dee iminka xan way dhaaftay inay Xamar u jeedaan xisbi Waddani. Waddani, hoggaanka sare ee Waddani waxaa ku jira rag u shaqeeya nidaamka ka jira Muqdisho, waxaana u daliila baasaboorradoodii diblomaasiga bay sitaan. Xisbigu inuu wada tashi iyo wada lahaansho ay jirto, in filsafadda xisbigan taallaa ka duwan tahay tii iminka Kulmiye taallay, in isbeddel weyni dhexdiisa xisbiga ka socdo. Baasaboor diblomaasiya waxaa qaadan kara qof xil u haya dowladdaasi, ama xil dahsoon ha ahaado ama mid muuqda ha ahaado. Anigu waxaan aaminsanahay xilal dahsoon inay u hayaan, haddii kale waxbay ka odhan lahaayeen. Tuurtay ku sitaan kuwii baasaboorradaas sitay ee Xamar waa kuwii qadiyadda Somaliland intay jirtayba la dagaalamayey. Waynu oggol lahay inuu qofku soo noqdo oo khaladkiisa garwaaqsado, laakiin ma oggolin isagoo baasaboor diblomaasiyo Soomaaliya sita inuu waxaa inoola yimaado. Waxaannu u baahannahay nin waayeela oo deggan, madaxweyne cawaandaya oo sanka taagaya oo cirka isku shareeraya oo markuu doono madaxda qaranka qaar ka mida caaraya hooyooyinkooda oo wuxuu doono ku hadlaya, looma baahna. Iyo musharaxeenna madaxweyne guddoomiye Muuse Biixi Cabdi. Waxaan odhan karaa taageerada wuu kasbaday. Nin beeshan ka soo jeedo aanu saaxiib nahay oo la yidhahdo Maxamed Cabdi Carablow iyaa beri intuu gabi tiriyey wuxuu ku daray: "Ninba saracuu beertuu midhaa saami leeyahay." Waa saricii uu Muuse beertay, guddoomiyuhu beertay. Maxaa markaa ugu wacan xisbigu inuu heerkaa iyo ilaa intaa hoos u dhaco? Waxaa ugu wacan nin keliya xisbiga wax kastaba ka ah, hoggaamiya ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkaasi arrimihiisu waxa weeyaan waa goldaloolo iyo gef iyo golokafuul. Meelo fara badan wuxuu ka mathaalaa, aad mooddaa dhoobadooda in meel laga wada qaaday ninkii odayga ahaa ee Maraykan berigii dhoweyd laga riday ee Donald Trump. Karti iyo aqoon iyo tala qaadasho iyo go'aan qaadasho badiba layslama helo. Tala qaadasho, qof talada dadka ka dhegaysta oo qadariya oo haddana go'aan adag gaari kara layslama helo badiba. Labadaa guddoomiyuhu labadaaba wuu leeyahay, waana waxaad ku taageerteen baan aaminsan yahay. Meelo fara badan oo ay dee golokafuulka iyo gefka sidaa Donald Trump markuu doono iyo saacadduu doono wuxuu doono iskaga hadla, wuxuu doono Twitterka. Kani Twitterkii un baanu habeenbarhka wax ku qorin, laakiin sida kale waxyaabo badan bay iska shaara. Waxaan doonayaa inaan si gaara u xuso guddoomiye ku-xigeenka xisbiga. Anigoo yar iyaa waxaan dhegaysan jiray suugaan. Waxaan xasuustaa nin Cismaan Gabyaaye la odhan jiray, berigii dagaalka iyo jahaadka lagu jiray. Waxaa ku jiray tuducyo ay ka mid yihiin markii Maxamed Siyaad Barre lala hadlayey: "Inuu Maxamediina Kaahin yahay waabad moog tahaye, marna kaama dheeree agtaaduu madow yahaye, wuxuu mawdku kuu soo jiraa galabta waa mayle." Waa markii Afweyne loo dardaar warinayey. Xisbigani waa xisbiga mujaahidiinta. Mujaahidka Maxamed Kaahin iyo Muuse waa mataano, wax badan bay ku mataanoobeen, halgankay ku mataanoobeen, filsafadda iyo aydhiyeerka iyo mabda'ay ku mataanoobeen, dalka waxuqabadkiisay ku mataanoobeen. Aad iyo aad iyay abaal inoogu leeyihiin. Waxaan ku soo noqonayaa oo kale sababaha xisbiga Kulmiye aan uga baxay. Markii nin keligii taladii yeeshay ee tala wadaag iyo arrin iyo wax isugeygeyni ay meeshii ka baxday, markii rukumadii iyo sayskii xisbigu ku fadhiyey Madaxweynuhu gacantiisa ku burburiyey markii uu wada lahaanshihii xisbiga uu daaqadda ka baxay. Waxaan intaa ku darayaa xisbiga Waddani oo rag badani soo hadal qaadeen galabta, in yar baan odhanayaa. Horta waa runoo horaannu u dhaadnay inaannu u jawaabin nidaamka ka jira Muqdisho oo uu had iyo goor mowqifkay istaagaan ay isla berbertaagaan. Sidaa uu Cabdikariin Xinif sheegay, waxaa la moodaa in lagu yidhi xukuumadda Kulmiyuun u jawaaba. Maaha masiirka, maaha jiritaanka jamhuuriyaddan, maaha qaranka, Kulmiye u jawaaban baa lagu yidhi. Waxaa soo xasuustay gabay nin Faarax Laanjeer la odhan jiray uu tiriyey. Wuxuu yidhi: "Candho tarantay caasha boorrigay ciidan leedahay, cumbuliyeynta reeraha xigay kula carrowdaaye, cadowga iyo shisheeyahana waa u cabbanaataa." Waxa aanu dhisaynaa aniga iyo intii aan heli karaba guddoomiyaha xisbiga murashaxa ee Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaannu u baahannahay nin waayeela oo deggan, madaxweyne cawaandaya oo sanka taagaya oo cirka isku shareeraya oo markuu doono madaxda qaranka qaar ka mida caaraya hooyooyinkooda oo wuxuu doono ku hadlaya looma baahna. Ee aad u soo dhowayseen wafdidan ballaadhan ee uu hoggaaminayo murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, aad baad u mahadsantihiin. Laakiinse xisbiga Waddani waa xisbi socodbarada. Ninaannu saaxiib nahay baa gabay wuxuu ku daray weli oo Muuse Buurdhaab la yidhaahdaa magaciisa sheegee: "Weli socodkii uma uu adkaan seedda bawdaduye." Waa xisbi socodbarada. Markaa ninka hoggaaminaya xisbiga ah dee maxaad ka filaysaan? Waxaad ku garanaysaa inaanay qaan gaadhin waxyaabaha ay isticmaalayaan. Waa nimanka hoggaamiyeyaashoodii iyo mas-uuliyiintoodii ugu sarreeyey intay masraxa isa soo taageen isku dayay inay dad isku diraan, inay fadhaan dagaal sokeeye oo laga soo gudbay wixii laga bugsaday inay fadhaan. Waa nimanka isku dayayey ee aad shalay maqlayseen. Waa laga soo gudbay. Waxaa la odhan karaa waxyaabaha dhacdooyinka lama soo fago. Maraykanka, dalalkaa ugu weyn adduunka maanta, dagaal sokeeyay soo mareen, qaran baanay ku noqdeen. Mar haddii qaran la noqdo, qarannimadaa la qaataa, waxaa dib looguma noqdo. Inaan sheego sababtaan xisbigan ugu soo biiray iyo sababaha aan uga baxay xisbigii muddada dheer ee dhowr iyo toban sannadood gude iyo dibadba aan member ka ahaa, ee golihiisa dhexe ku jiray, anigoo xisbigaa joogay xilal dawliya ka soo qabtay, taariikh dheer la lahaa. Dhisayo war xishooda baan leeyahay xisbiga Waddani. Qoqob iyo qabyaalad annagu kuma shaqayno. Waxaan kaga baxayaa tuducyo xunshushuuq nasabad sheegasho iyo xeebashada diida ka xishooda, eexduna nabsay weli xambaartaaye. Xidhaar iyo ninkii caadilnimo idinla xiiseeya la xoodaansha, isagaa dadkaba ku habeen xigee. Kaa qarannimadaada ka fakeraya ee aan idin qoqobaynin iyaa kuu habeen xiga oo dadka kuu xiga. Annagu qabyaalad kuma shaqayno. Waxaa muhiima in shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay fahmaan xisbiga Kulmiye ee maanta jira ama 4tii sannadood ee Madaxweyne Muuse Biixi kursiga ku fadhiyey jira inaanu la mid ahayn xisbigii Kulmiye ee hore loo yaqaanay. Waa xisbi hagafa, xisbi hagafina wuxuu dhalaa xukuumad hagafa oo tayo iyo talo iyo tamar daran. Waxaa laysku raacay oo aqlabiyadda shacabweynuhu ay maanta taagan yihiin inay tahay xukuumaddii ugu liidatay intii Somaliland jirtay. Maxaa markaa ugu wacan xisbigu inuu heerkaa iyo ilaa intaa hoos u dhaco? Waxaa ugu wacan Nin keliya xisbiga wax kastaba ka ah, hogaamiya ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.